Fariinta hurdada ka hor. Adiga oo qolka ku jira haddii uu ku soo uro wax gubtay oo kale, waxaa ogaataa in jinni iyo saaxiibadiis kugu hareeraysan yihiin. Habeen saqda dhexe haddaa cod ka maqasho guriga gadaashiisa oo aad garan weyso codkaasi meesha uu ka yimid, ogow in uu yahay jinni raba inuu guriga kuu soo galo. Jinnigu wuxuu aad u jecel yahay gabdhaha timaha dhaadheer leh. Haddii aad dareento timahaaga oo iska dhaqdhaqaaqaya kaligood, ogow inuu yahay jinni ku jecel oo timahaada ku ciyaaraya. Haddii aad kaligaa qol ku jirtid iyadoo nalku kuu dansan yahay oo aad hal dhinac oo qolka ka mid ah cabbaar fiirisid, waxaa suuragal ah in meeshaasi jinni taagan yahay, dabadeedna uu ku dilo isagoo u malaynaya inaad aragtay. Waxaa la sheegaa in jinniga ugu gaaban uu 3 mitir gaaro. Sidoo kale inay iska dhigi karaan abeesooyin iyo dibqalooc. Ma ogtahay in adiga muuqaalkan daawanaya uu hadda agtaada joogo jinni, sidoo kale uu la socdo waxa aad daawanayso, uuna ku qoslayo fulaynimadaada? Ogow in ay jiraan qaybo jinniga ka mid ah oo muslimiin oo walaalaheen ah, oo aan cidna dhib u geysan. Balse waxaa jira kuwo gaalo ah oo mar walba u taagan siday kuu dhibaateyn lahaayeen. Kuwaas waxaa ka adag Qur'aanka iyo adkaarta. Gurigaaga ku akhri Suuratul Baqara, jinni iyo shaydaan kuuma soo dhowaan doonaan insha Allah.